Sidoo kale aniga waa iskugu ka yimid in 5 mirir la xidho oo cadaalad darro ah iyo in 5 sano la xidho oo cadaalad darri. Waayo cadaalad darro waa cadaalad darro, inaanu kala weynaysanno aynu kala yaraysanno maaha. Maasada markii maalintii la xidhay waxaa laygu xidhay meel la yidhahdo CTU oo argagixisada loogu talagalay, malaha loona soo gaabiyo Counter Terrorism Unit, oo loogu talagalay dad argagixiso ah. Halkaasaa laygu xidhnaa. Maxkamadda maalintii dambaa lay geeyey. Markii maxkamadda la geeyey waxaan ku dacwooday inaanan ahayn argagixiso ee halkan aan ku xidhan lahay dee layga saaro. Axmed Dalmar oo markaa joogo guddoomiyaha wuu igu raacay, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan waa idinka saxsan yahay, geeya. Halkii baa ku noqday, laygu hayey. Maalintii isla maalintaa, maalintii la xidhay sabti baheed, axaddii ayaa maqrib markay ahayd meeshii layga saaray booliis lay soo diray. Cidi markaa ma ogaa, walaa xaafadeeda ogeyd, walaa cid kale og. Halkaasaa laygu ogaa. Waxaan ku idhi xaggeedii wataan, waa laii sheegi waayey. Markaan soconnay Hargeysa dee hadda aragteen dhakhtarka hortiisa ayaan uu ku yidhi ma waxaad ii wadaan saldhigga dhexe? Haa bay igu yidhahdeen. Saldhigga dhexaa qol madow oo xagga dambe ku yaalla oo Ingiriiskaa sameeyey. Innaga dee xataa saldhigyada Hargeysa ku yaalla qaar baa sariibad markii hore loogu talagalay, bilaadan lagu xidhaba loogu talagelin. Wallaahi waxaan u malaynayaa haddaanu mid kale jirin waa saldhigga keliya teen ogahay u samaysan sidii saldhig ahaan, laakiin Ingiriiska waa isagana dhisay. Qol markaa xagga dambe ku yaalla oo la ii sheegay in loogu talagalay dadka dilka loogu talagalay, oo silsiladihii adag oo isagana silsilad godad silsiladaha dadka laftooda lagu xidho loogu sii kala xidho ay ku yaallaan baa ku jiray. Dabadeed waxaan soo dhex maray markaa hool weyn oo ilaa hadda sodoomeeyo qof ay ku xidhan yihiin. Waar kuwanaad iskaga biiray maad halkan igu daysaan nimankaa iskala sheekaysta. Way diideen, xagga dambe ayaa laygu xidhay. Markaa dad baa ku jiray, dadkii baa laga soo dareeriyey, hortiida ayaa iyagiina ay joogaan. Markaa qolka waa laii buuxiyey, biyo halkaa ka ah, gobol lama sito. Dabeedna lamaan hadalo ma calaacalin, waan iska dhex taagnaa. Nin baa maxbuus ahaayo nimankii aan soo dhex maray ahaayo i garanayey ayaa askartii ka bariyey cawya cawdiiba markaa biyaha iska dhex dhigtay. Horta dalka waxaasaa ku jira. Dalka horta waxaasaa ku jira. Wixii laygu xidhayna dee waxay ahayd dulmi iyo inan sheegatay in laku kufsaday, oo markii dambe xidhnaana booliiska laftiisu ay dee sheegeen oy qireen inay inantaasi jirtay, iyo caruur yaryar iyo dad laaluush laga qaadayo. Iminkana dee way jirtaa. Waan ku celinayaa intii aan sheegayba. Waa kii madaxweynuhu markii Boorama aan tegey lahaa Cabdiraxmaan intaa uu sheegayba maxkamaddii waa sax baa nagu tiri. Waa sax, wax ma ka qabatay dee? Taasaa muhiime, inaad wax ka qabatay baa muhiime. Wax ma ka qabatay? Mee waxba kamaad qaban dee. Alla alla waxaad ka qabatayna ma jirto. Haddaba halkaasi waxaa jiray qolkaa aan ku xidhnaa ayaa waxaan ku qoslaa. Markaan soo galay ayaa shabag yar baa ka bannaan oo ku yar bay tiltilmaamayay. Xaggaa ha u durkin, dukaankaa ku badanay kada kada xaggaa meel yaroo dhaxa ayaa markaa igu yidhi halkaasaa ugu wanaagsan. Jiir baa ka buuxa, baal madaxaagaa leeg oo ano dee gogolna maan haysan oo saa u jiifaan walle saa madaxa iga saaranba saan isla boodna aniga isagii. Markaa maansada waxyaabahaas aad ugu tegi doontaan. Mar waa layga cabsiinayey, mar waa la isisabayo, lacag iyo adduun ayaa laygu magaranaysaa. Markaa bal kolba xagga ay u eegto, xagga aan u bato. Intaaba markii laygaga taacad waayey waa sababaha Boorama laygeeyey in innaga layna kala jaro. Halkaa inaad ka fahantaan baan ka jecelahay.